Fiican tahay.
Waa fiicana, alxamdulilah.
Intee joogtaa marka hadda adiga? Soomaali maa joogtaa mise waxaa joogtaa Nairobi?
No, Nairobi aa joogaa, ani Soomaaliya ma joogo.
Warmaha.
Waa tahay.
Meesha joogta
Markaa sugiya samaate.
Yeah. Ah,
Markaa sugiya samaate adi.
Amaankay waa sugaya, mana sugno. Isku dar waaye.
Wallahi bamaanta ku taana bamaanta. Ani waa joogtaa cabdilaasha iska hade. Hawshidaa iska badan horta moogta walaashay.
Ee hawshaada iska badan, adi waxaa boodboodkaaga iska badan, dadka ma soo xasuusanaysaa.
Buurka ma dhamaado. Waa
Boodboodkaa ma soo afjaraysid miyaa adi? Waa la iska soo afjaraya.
Qabanayo markaa mafaate.
Ee,
Marka wallahi bilaa baa waa iska saas waaye dee ani ma aragtay isku saas ma fogitay aniga.
Sax.
Ma fahamtay? Laakiin ani dagaal hadday noqoto dagaalaan jeclahay.
Ani dagaal maba kugu qaadan bo wallahi ilaa hadda wax.
Laakiin Nabadgelya hadday tahay aniga wallahi ani horta waa ogtay dabcadeedaba. Ani adi dagaal laba ku heshinayba. Dadaa la dagaalatay, dadkaa la dagaalatay, dad ani la dagaalanay, sida la dagaalanay.
Dadki aniga Saasaa ku heshiin, laakiin dadki ila
Saasaas. Laakiin ani laakiin laakiin aniga
dadkii dib u raadsatay ummadii ani oo naagihii xumaay ani naagihii
war ani waxaan ma raadsaday abaa macaanto, aniga waaba ogtahay amishay macaanto wallahi bilahi
Sababtoo igu dhehaysa Iglana ila soo hadashay, aan isla hadalnay, hebelo waa isla hadal.
Waxaa ka xawr waay aan dadkaas maanaa waata kahay waxaas waagii le waa waagii le waaye
Naagahaas waagii hore anay dabada ii dhaqi jireen, hadeertaan aday kula saftay ani xumaantii.
Waagaas ani adi wax naga dhexeeyeen ay macnihii waraa dadkaa ani horta moogtahay aniga dabcada qaba moogtahay.
Haye.
Ani dabcada waxaan qabaa, ani waxaan rabo iska jeclahay, laakiin ani waxa dad kale oo ma dhegeysto. Hooyadii xataa wax ii sheegtay iyo aabbahay, nebigii hadda soo sheegay xataa wax ii sheegay inaan dhegeysana laga yaaba maslaag ani saa raba aniga sameeyaa, laakiin haddana waa
Nabiga ka saar. Haye.
Haa, waa isbedbedela haddaan rabo, haddaan in a second haddaan rabo maskaxdeyda xag kale iska aadaa, ma fahamta?
Sax.
Laakiin ani qof bini aadan wuxuu ii sheegay kulligeyba ma daneeyoba.
Sax waaye.
Laakiin ani waxa iska adciyo kaasaa raacaa ama ha saxsanaato ama ya saxsanaan, ma fahamta ba maanta?
Haa. Marka anigu aniga Dagaal kuguma wadiye ee WhatsAppkaaga waa waaye.
Marka laakiin dagaal hadday noqoto dagaal. Maya, laakiin dagaal hadday noqoto dagaal waa gala, waa ogtahay hadda maxaa isku marnaa dagaal.
Haa, waa ogaa dagaal inaa gelaysa, aniba dagaal waa kuu gala, soo maaha?
Fahmaysaa? Dagaal ay gashay, yes, of course, yeah. Ani haddaa dagaal igu soo qaaday dagaal kuulta, laakiin hadaa dhahda walaalo macaano saaxiibo see wax jiraan, ani markaas waa i garheli, laakiin haddaa dhahda kanaa sameynaya, kanaa sameynaya, ana okay, ano ya.
Ee walaalo macaan waa iyadoo sheekada marayso adi telefoonka dhan xirata maana hawada dhinac iska saartaba.
Aan telefon ma xirtaa ba macanta adigaa iskala dhexsaa telefon ma xirtay.
Adaaba igu dhahda WhatsApp waa iska tuuraaba igu dhahday, dadka igu dhibeenaan.
Oh, okay, WhatsAppka aniga ma ahane, WhatsAppka dad kale iskaga tuuray iyo adduunyo kale, ma fahamta adi?
Haa, inta lagaala xiriiraya marka
WhatsApp waa tuurtay.
Barso. Ilaa hadda cabtooy oo nabiga sal Allah alay sirtaa oo afka la gelaya aan dhegeysanina, qof caadi bini aadam dhegeysanina.
Ilaahayna markhaati ku yahay.
Gabdhaha af Soomaali xataa ma u baahan, ninka af Soomaaligiisa xataa sax
Sharciga isku guursanaan
Hal mar suga.
Xaaraanta gabadha iska
War Qadaro, ninka af Soomaaligiisa xataa ma fadhiyo. Gabdhaha lacag bisay rabaan miya af Soomaali?
Ka soo bax.
Maraykan joogaa fiiriya.
Dairo, area code kale ii sheeg, saddexda nambar oo ugu horeysay.
Inaa ku sheega hadda. Waxaa weeye 651.
651 waa Minnesota.
Wallah.
Yes, 651 waa Minnesota.
Waa in la bar qabto weeyaan, waa in la daba qabtaa.
Wallahi la daba qabto wey. Gabadhaan la hadal bal Batrolow.
Yaa.
Gabadhaan bal wareyso ninkaa ina aqoontin kale.
Yo, gabadha waan hoos baan ka dhegaysanayey. Nin noocaa u hadlaya de ismaba aqoon karna aniga. Waxa weeyaan qof cirka ku jira oo yuu yahay horta, yuu ka ogaadeen ka yahay. Malay maqlaa, Dairo?
Haa, Batro, waa lagu maqlaa.
Codkaaga. Haa. War gabadha Gabadha waa mashquul baan u malaynayaa.
Gabadha iyada mashquula u malaynaya, telefoonay jirta.
Xaguu joogaa ninku wiila ka sheego?
Hello.
Haa walaal, ii waran, fiican tahay?
Fiican walaal, alxamdulilah.
Inaadeer, ninku xaguu joogaa?
Ninka dee waa taraagla, marba meeluu joogaa.
Maya, gobolkee buu dee uu degan yahay? Macnaha ilaan taraagluhu gobollay kala degan yihiin.
Ani Minnesota ku ogaa.
Minnesota magacii?
Haa, taraaga xataa annagaa saarna, walaashayaa saarta.
Magacii baa la yidhaahdaa nig?
Cabdinaasir Faarax Xagaa.
Cabdinaasir ayo?
Cabdinaasir Faarax Xagaa.
Faarax Xadar, okay. Yuu ka yahay Ogaadeen?
Ogaadeen marba qabiiluu sheegtaa, mar coolyahan uu sheegaa, mar cadcad aan ahay uu leeyahay, marba wuxuu sheegtaa.
Ninka Ogaadeen ma aha markay dumarba cadaad sheeganayo.
Ogaadeen wuu yahay, hooyadiisna Maxamed Subeer.
Ma hubtaa? Ma hubtaa inuu Ogaadeen yahay? Ma hubtaa inuu Ogaadeen yahay?
Haa, waa hubaa, waa hubaa inuu Ogaadeen yahay.
Ha ma
Cabdinaasir Rasaas ma taqaana oo Ingiriiska jooga?
May inaad eray dee yaa waxaan wax 30 milyan yaa wax ka dadka yaa ka wada baran karaa. Waxa weeyaan ninkan nin uma eka aaladda dadka caadiga ah ay joogaan ku nool, ma garad codkiisaan nin maqlahay.
Ninkan Habrahow la nool yahay, waa nin waala.
Ah, nin wuxuu u coday kaade ee dadka ajnabiga dhex galay ah siduu u hadlayo.
Haya, nin saaxiibkiisa oo waxaa jira Makaa'iil oo isaga markastana kala dhex geli jiro oo Rastal dhaho.
Marka Magac kale ma leeyahay Rasta mooyaane? Dadka timaha waa la wada bixi karaa.
Nasiib. Nasiib.
Nasiib.
Haa, oo Makaa'iil ah.
Oo reer Maraykan isaguna?
Haa.
Markaas waa nimada aaladda aan ku noolahay aan ku noolayn. Anyway, ma garanayo.
Hore
Nimada garanayo ma aha, laakiin dhalinyaro badan oo garanaysa waa la helayaa. Waxa weeyaan waana la soo qabanayaa ninkaas wuxuu yahayba.
Ani waxaa haya, ninkaan ninkii broy oo iska caaytamo, wuxuu rabo iska sheego, hooyadiis xataa caynaa, walaashiis caynaa, qof uu cafinayo male, ma fahamto?
Ma codkiisa hadalkiisa aan maqlayay, macnaha nin ma aha dee. Aduu ninkan maxaad ku falaysa markii hore? Maxaa kuu geeyey? Ma caadi baa markaa ku guursanayso?
Ninkan dee waa ninka dee naaga ii taagtay, naaga inta ii taagtay igu darta, naagtiina meeshan waa keeni doonaa.
Maxaad ka wadaa taagitaan?
Dee indhasarcaad waxa la dhahaa adduunka ka jira, soo ma ogid? Nairobina kumaba sii jirto.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Waa hawlo Sheekh Rusheeye in loo yeedho.
Howlaha Sheekh Rusheeye, Sheekh Rusheeye sheekh waaye kuwa shaydaamaha meesha jooga.
Dee isaga hawlahan Isaga booyad la daba socdo dadka noocaase waa in loogu yeedho.
Haa, marka ninkan waxaa waaye canshuuru ku qaataa cunugta, waa laga cararaa, canshuurna waa lagu qaadanaa.
Abay Indhoron Indhoron ninka meeqa istaqaanin? Indhoron ninka meeqa muddo intee laga istaqaanin?
Ninkaani waa muddo badanaa isnaqaanaa.
Okay, xiriirkiina muddo intee lagu socdo?
Walaa horta xiriirkeena wuxuu socday 6 bilood. Gabaraa isku fiican oo hadda oo magaceeda Fadlan Lacag Ku Shubo la yidhaha iskaana barto.
Fadlan lacag ku shubo, okay. Kadib 6da bil kadib guur.
Michaelo, Michaelo, walaal Agshayo aan hal mar fiiri inuu canshuurta ku xaraystay wax cadeyna miyaa u haysaa? Caddeyn maxaa see ku ogaatay inuu canshuur ku xaraystay?
Asaa afkiisa iiga sheega, warqadaha soo diray ugu dhahay cunugta dhalashadeeda.
Sheegitaan.
Dhalashada markaa u dirana wuxuu dhahay gabadhaa baasboor u sameynaa. Kabacdi baasboorkiisaa u sugaya amiino warqad gees yar intuu kasoo sawiro wuxuu dhahay gabadha waxaa u xareeyey anna canshuurtaa ku xareystay.
Ani may maqashaa marka?
Haa.
Ilaa adiga aad soo saxeexdo oo aad safaaradda tagto, ilmahaasi sharci weli ma laha, ma garan? Lagumana buuxsan karo waxba ilaa adiga soo jawaabto, safaaradda tagto oo halkaas sharciga lagaa siiyo ilmaha. Social security ilmahaasi ma laha. Marka been buu kuu sheegay.
Ah, okay.
Marka qaab kaloo loogu buuxin karaa ilmaha hadduusan sharci lahayn laguma buuxsan karo. Lagama ogola. Haddii uu sharci leeyahay social security, sida keliya ee uu ku yeelan karana waxaa weeye markuu isagu halkan ka buuxiyo, xagga inuu isagu tago iyana adigu tagto oo safaaradda ballan intay u qabato, marka iyadaa la xaqiijiyo ilmahaasi inuu jiro, dhalashada halkaasa la keeno, ilmihii sidaas sharcigiisi loogu sameeyo. Dee social security qaabkan baa marka iyadaaba ku buuxsan karaa, ma garan?
Ah, okay.
Waxa kale ee uu sheegaya waa huuhaa. Waa ninkan le cid aan wax ka maqlaaya xataa nebiga.
Ilmaha hadday maqan yihiin lama ogola in lagu xareysto, ogow yaa Badroolo.
May, hadduu maqan yahay oo sharci loo sameeyo waa lagu xaraysan karaa.
Laguma xareysan karo. Kuwii inta laga celiyey oo ku dhashay oo sharciga lahaa citizenka ahaa lagu xareysan waaye.
Kolley dee aniga way baa jira.
Way loogu xaraystaa jiro aan markaas.
Waa ku Maa gabar kale meeshan Maraykanka degan ilmaheeda uu ku xareystaa.
Natashay. Waxaa fiiri haddii Haddii la fiiri, waxaa lagaa xaqiijinayaa lacagta aad u dirto. Waxaa laga hadlaya waxa weeyaan taxiga lagaa goynayo. Haddii aad lahaysa rasiidadii aad wax ugu diraysay sanadkaas, automatically wax kaa celin karaayo ma jiro, ma garad? Laakiin haddaadan waxba u dirin, dee kuma buuxsan kartid. Ka aad dhashay hadduu halkan joogoodan waxba siinin, yaadan ku buuxsan karin xataa, ma garad? Oodan caddayn haynin. Marka ninku hadduusan waxba diri jirin, caddayntii haynin, he cannot ma fill out garayn karo. Laakiin hadduu caddayn hayo, wuu ku buuxsan karaa meeshuu adduunka ka joogayo ka joogo.
Okay. Sax.
Marka in adeer ninkaas waxa weeyaan nin ma aha hadalkiisa saan u maqlayay uu hadlayay, nin ma aha ii keenay dadkan caadiga iyo oday nin dee le xataa hadduu nebigii soo daahiro waxba kama maqlayo iyo hooyaday toona. Hadalkiisana ay ka muuqatayba nin ka dhacsan inuu yahay markuu kula hadlayay xataa uu kuu duubayo codka. Waxa weeyaan uma malaynayo horta in ay cidi qaban karto, laakiin waxaa la samayn karaa, waa lala hadli karaa. De kii yarkii aad awal horeba u dirtay idinku dhex jiri jiray sooma joogo? Taleefonkiisi ma haysid?
Maya, yarkaas hadeertaan waa kala waa isku dhacnay, qadkana wuu iga baloogee, laakiin wax waa laga qaban karaa. Maxaa sharcigiisa lahaayaahe isaga inaan waxba laga qaadi karin aaminsan.
Dhinaca dowladda Dhinaca dowlad maya, dhinaca dowladda haa, laakiin dhinaca tol iyo asxaab iyo
Dhinaca dowladda rabaa inaa wax laga qabto. Ninka awooddu isbidayaa rabaa inaa meel lasoo saaro. Anina maxkamadda Kenya waa ka dacweeyey, dacwa inta uga socoto airportka Kenya hadduu soo istaago waa la qabanaa.
DNA ilmaha laga qaado, isagana khasab baa lagaga soo qaadaya DNA da inuu dhalay. Marka iyadaa wax kastaad ka samayn kartaa, ma garat? Wax kastaad ka samayn kartaa, khasab baa wax walba lagaga dhigaya isagoo halkaa jooga jasper lagaaga goynayaa shaqadiisa haa.
Adoo Afrika jooga lagaaga soo jaraa.
Aad halkaa biilkaaga ku qaadanaysaa, biilaada Libya baa lagu qabin, ma garat?
Ani meeshaas markuu tagay loo iga awood badan yahay, maayo Kenya igama awood badneen. Isagoo si kasta yeelo oo niman waaweyn oo hebelo
Xataa dadku hadda dadku waxayna ogeyn ha fiiri xataa haddii ninkuusan shaqaynin Xataa hadduusan ninku shaqaynayn oo ilmuhu ay caddaato inuu ilmo Maraykana yahay oo nin Maraykana dhalay, waxaa lagu siinayaa dowladda halkan kuwa ku qaata carruurtooda wax la yidhaahdo welfare ayaa meesha lagugu siinayaa, ma garatay?
ciidamo asoo iisoo diray xataa wuxuu iga qaadi waayay.
Maadaama uu yahay ilmuhu ilmo Maraykana oo sharcigiisa haddii la xaqiijiyo, ma garatay, dhalashadiisa.
Asagana lacagtaa ku soconayso dowladda u qabsanayso, waa loo aruurinaa.
Weligii haa, way ku soconaysaa. Maalinkii uu shaqo taga haddii xabsi baa loo geynaya haddii la rabo.
Walaal, ninkan waa nin si tuugnimo ku shaqaysta, ma fahantay? Marba meeloo ka shaqaystaa ilmo islaameed
Waa la soo saaraa, waa la soo saaraa. Tuugnimadiisu mid kaga baxsanaysa ma aha dowladdu hadday lacag ilmaha ku bixiso.
Isbitaalada Beenbeentaa uu ka shaqeeyaa, weelaha beenbeentaa uu ku qaraabtaa, ma fahantay?
Haddii uu samaan diido ninkaasi oo intii lala xidhiidho uu wanaag diido, markaas deetana waxa weeyaan cid kastoo dowladda wax kaaga qaban karto.
Ma meesha inaa imaaha xataa wuu ogyahay. Anigana markaygaa soo fadhiisanaa soo xaaraa oo igu yiri haddaba meesha Daahir Calis wadaa tagta, anna waa soo xaaraa.
Daaba nin.
Waa nin mucjise. Teeda kalena habrow wataa, habraha oo wata markii hore anay ii naagay jireen, haddana say u naageeyaan markaa block wada saara.
De idinkaaba xeer isla guuraysaa marka oo macnaha qolyo qolyahan idin dhexeeya maxay yihiin marka nin naag isqaba maxaa dad dhexgelinaya?
Qolyaha loo loo dhexeeya waa qolyo la yidhaahdo fadlan lacag ku shubadee, qofkii lacag ku shubtay u adeegaa.
Ha, okay.
Like family haddii ay ahaydeen waa yes, waa su-aashaas batrola. Macnaa maxaa dad kaleeto guurayay iyo wax ku shubay iyo waxa hadda ka hadlaysa maxaa ma keeni karo? Mise xaafada iskula wada nooleedeen?
Isagaa habraha ka dambeeya isaga maaragta habruhu tigid usoo goostaa, soo ma ogid? Soo habraha warka uga koobiyo uu tigid usoo jartaa, intuu ayuu ta aruursado tigid saas usoo goostaa.